Ammaanka magaalada London ayaa maanta si weyn loo adkeeyey intii uu socday aaska boqoradii 70-ka sano ka arriminaysay boqortooyada aan cadciddu ka dhicin ee dalkaasi Ingiriiska. Queen Elizabeth labaad ayaa 8-dii bishani ayaa geeriyootay. Maanta oo 19-ka Sebtembarna waxaa lagu aasay magaalada London. Intii aaskani socday waxaa ka qayb galay boqorro, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, dad dunida maal ku leh iyo sidoo kale magacba. 2,000 oo ka mid ah dadka dunida ugu saamaynta badan leh, oo ay 500 oo ka mid qiyaastii ay yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, boqorro iyo sidoo kale dad maal ku leh adduunka, ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah loogu casuumay aaska Queen Elizabeth labaad ee dalkaasi Ingiriiska. 12,000 oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Ingiriiska, oo 4,000 oo ka mid ay yihiin military, ayaa waxaa la sheegay inay ka qayb galeen goobta lagu aasayey haweeneydaasi. Waddooyinka magaalada London ayaa badi la xidhay, waxbarashaduna waa ay istaagtay, iyada oo ganacsiguna sidoo kale London uu maanta aanu ka jirin. Waxaa la sheegay in ciidamada booliiska ee magaalooyinka kale laga keenay ay maanta security-ga ama ilaalinta ay kaga jireen magaalada London. Arrimaha la yaabka leh ee ay si weyn warbaahinta iyo baraha bulshada caalamka lagu hadalhayo waxaa ka mid ah in madaxda qaar loo diyaar gareeyey basas iyo gaadiid loogu talagalay in ay qaadaan, islamarkaasina ay geeyaan goobta ay ka dhacayso aasku. Madaxdaasi ayaa u badnaa kuwa qaaradda Afrika, waxaana lagu qaaday gaadiid iyaga u gaar ah oo ka mid ah basaska. Madaxweynayaasha qaar ayaa waxaa la sheegay inay iyagu wateen ilaaliyayaasha iyo sidoo kale gaadiidkooda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Israa'iil ayaa si weyn loogu hadalhayey baraha bulshada. Joe Biden ayaa ilaaliyayaashiisa gaarka ah iyo sidoo kale gaadiidkiisa la tegey goobta lagu aasayey haweeneydaasi Queen Elizabeth labaad ee dalkaasi ka arriminaysay 70-ka sannadood. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa warbaahinta dalka Turkiguna waxa ay sheegeen in uu baaqsaday martiqaad loo sameeyey ka qaybgalka aaska Queen Elizabeth labaad ee geeriyootay 8-dii bisha, waxaana la sheegay in Erdogan lagu wargeliyey in aanu ilaalo iyo sidoo kale gaadiid gaara uuna ku tegi doonin goobta aasku ka dhacayo, islamarkaasina taasi ay sabab noqotay inuu ka baaqsado tegidda aaskaasi. Waxaa kaloo ay warbaahinta dalka Turkigu sheegtay in uu u diray wasiirkiisa umuuraha dibadda ee dalkaasi Turkiga, isagoo arrintaasi u arkayey mid aan lagu sharfaynin madaxda iyo sidoo kale madaxweynayaasha ka qaybgalaya aaska boqoradda Queen Elizabeth labaad ee maanta lagu aasay magaalada London. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.